Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intaynu kala maqnayn. Wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan oo gudaha u gashay in badan oo ka mid ah taleefanadii gacanta ay wateen suxufiyiinta Israa'iil, Yuhuuddii oo saakay iska waraysanaysa macluumaadka taleefanada lagala baxay, iyo hay-adihii sirdoonka Israa'iil oo ka yaaban farsamada Iiraan ay kusoo dhex gashay oo ay u beegsatay wariyayaasha waaweyn ee Yuhuudda. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka socota Israa'iil saakay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda marinbiyoodka Hormus iyo taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka oo safar uu ku tagay 10 dal oo ku yaala mandiqada Bariga Dhexe soo gabagabeeyey. Muxuu ku soo arkay halkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyanaa idiin hayaa. Yaman oo mar kale Xuutigu duqaymo ku bilaabay goobo kala duwan, xaaladda oo mar kale colaadu ay cirka gashay kadib markii ay bilaabeen Xuutiyiintu inay duqeeyaan qaybo ka mida magaalooyinka iyo goobaha dadka rayidku ay joogaan, sida ay sheegeen dowladda Yeman. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa inta aan ku jirna wixii warara ee soo dhacay, iyadoo qodobo kala duwan oo muhiima ay noo soo socdaan. Ayaanu marka hore waxaynu ku bilaabaynaa sheeko xalay aynu ka hadalnay oo ahayd Qatar iyo Iiraan halka ay kala joogaan. Waatay xalay noo joogtay Iiraan oo tiri saddex maxbuus oo duuliyaal baa naga haysaane nasiya, iyo Qatar oo tiri waa waalantiin, wax duuliyo nool oo aan idiin hayno ma jiraan. Haddaba sheekadu markay meeshaa joogto oo laysu hanjabay, Iiraanna ay leedahay gacanta noo soo geliya duuliyaasheenna, haddii kale waxbaad arki doontaan. Saakay macluumaad kalaa soo baxay oo ka yimid dhanka Iiraan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ayaa saaka qoray. Wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goor dhoweyd waxay sheegeen maantoo Axada in Qatar ay diiday in guddi khubaro ah oo markaa iyagu soo baaraya oo xaqiijinaya halka ay ku dambeeyeen duuliyaasha Iiraaniyiinta inay soo eegaan. Khubaradaas ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen khubaro Iiraaniyiina. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen khubaradaasi oo markaa iyagu sugayay in muddo ah inay galaan Qatar oo oggolaansho ay ka helaan oo dhowr bilood ay sugayeen, ayay dowladda Qatar aanay u oggolaanin inay dalkeeda tagaan si ay baaritaan ugu sameeyaan masiirka iyo halkii ay ku dambeeyeen duuliyaasha reer Iiraan ee la la'yahay. Haddaba waxay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in Qatar ay u oggolaan weysay kooxdaasi inay markaa halkaa tagaan si qadiyadan arrinta duuliyayaasha ay markaa war uga helaan. Waaya marka sheekala yaablaa marka meeshaa ka socota, nimankii ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin war nimankan guddi xaqiijin ah oo waxbaaraya oo ka socda ciidamada Iiraan ayaanu ka weydiisanay Qatar inay noo ogolaato inay tagaan halkaas si ay markaa ugu sameeyaan xaqiiqada iyo waxaa jira in lasoo baaro halkii ay ku dambeeyeen duuliyaasha. Marka duuliyaasha la raadinaya maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa dad shalay barnaamijyada aan la socon inay maanta daawanayaan. Duuliyaashan waxaa la leeyahay waa afar duuliyay ahaayeen, laba diyaarad Sukhoi 24 iyo laba diyaarad dagaal oo Sukhoi 24, laba diyaaradoo dagaala oo dagaalka bilowgiisii bishii Maarso markii Maraykanka iyo Iiraan iyo ay nagta isku hayeen ayaa diyaaradahaas waxay kasoo kaceen Iiraan, waxay usoo dhaqaaqeen saldhigga weyn ee Maraykanka ku leeyahay Qatar ee la yidhahdo Al Cudayd inay duqeeyaan. Saldhiggii markii ka adeegteen oo ay nagta ka saareen, iyagoo sii laabanaya ayaa diyaaradahoodii gantaalo lagu dhuftaa layidhi, waa la riday. Marka maalmo ka hor ayaa waxaa soo baxay war ah Qatar inay heshay mid ka mid a meydadkii oo badda ku dhacay, wax kalena aanay arkin, ay markaa Iiraan u wareejisay.
Iiraan marka waxay taagan tahay, annaguna waxaan soo ogaanay saddexda kale inay nool yihiin oo ay Qadar gacanta ku hayso. Marka Qadarayna sii, Qadarna waatay shala lahayd been waa waxaas, anaga waxaan hayno male iyo wax nool oo aan aragna male. Hadda marka saakay doodu marka waxay mare, war dhowr bilooda waxaa idinka sugaynay guddideenna u ogolaada inay tagaan, guddiga u ogolaada inay tagaan Qadar si ay baaritaan ugu sameeyaan, u raadiyaan meeshii ay ku dambeeyeen duulayaasheena. Xataa way naga diideen Qadariyiin. Marka sheekadanu marka sheeko soo laalaabatay waa. Marka maxaa ka dhalan karaa? Marka waxaa leeyahay waxaa ka dhalan karaa colaad cusub oo meesha kasoo kororta. In Qatar hadda waxay ku jirtaa dhexdhexaadayaasha inay ka baxdo oo Iiraan iska raacdayso, Qatarna ay markaa noqoto meel mar walba la kulanta dhibaatada iyo sawaariikhda iyo gantaalaha Iiraan. Hadda maalmihii dambe Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun iyo saarneed Iiraan oo aada u garaaci jirta, laakiin hadda waxaan leeyahay sheekadu halkan waa usoo wareegan doontaa. Marka kollay xaalku marka saasuu marayaa, waa la ishayaa, wixii warar ay kasoo kordha marka waa arki doonaa. Dhanka kale, taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maalmahan booqasho wuxuu ku joogay dhowr dal ayuu ku marayay Bariga Dhexe. Intaas keliya kuma koobnayn safarkiisu, wuxuu sidoo kale ku tegay markabka askartiisu dhibaatada haysato waa isdili gaareen laleeyahay, 250 maalmood uu badda ku jiray. Maalmahan o dhan aan ka hadlaynay Abraham Lincoln lere diyaaradaha xambaara, isaguna helicopter ku tegay, askartii ula soo shiray. Haddaba ninkan muxuu soo arkay? Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay laga qoray sheekadan. Haddaba waxaa la leeyahay, Aljaziira waxay leedahay, taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa wuxuu booqday, booqasho ku tegay ilaa dhowr dal oo ka mida, lix dal oo ka mid a mandiqada Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale booqday markabka diyaaradaha xambaarana wuu booqday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee layihahdo CENTCOM, ninka la yidhaahdo Brad Cooper, ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqasho qaadatay muddo 10 maalmood ah oo uu ku joogay Bariga Dhexe, taasoo uu ku tegay ilaa lix wadan. Wuxuu sidoo kale booqashadiisa uu ku tegay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Abraham Lincoln, kaasoo ku sugan meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ama Badda Carabta badda loo yaqaano. Haddaba waxaa la sheegay in shalay gelinkii dambe booqashadan ay soo gabagabowday. Ninkan madaxda la yidhaahdo Cooper waxa uu inta uu booqashada marayay uu la soo kulmay mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee militariga, madaxda waaweyn ee dalalka Baxrayn iyo Ciraaq iyo Israa'iil iyo Urdun iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayuu la soo kulmay. Waayahay, ninkan marka Brad Cooper la leeyahay muxuu markaa ujeedadiisu ahayd? Inuu qiimeyn soo sameeyo. Dowladihii oo dhan marka way qaylinayaan xaaladda inuu soo arko, wixii soo arko kollay wixii macluumaada uu aruuriyey wuxuu u geynayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Trump ayuu u geynayaa. Waaya, sheeko kaleoo la yaab lahaa marka maanta taagan, hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil la yidhaahdo Shabak saakay waxay leedahay suxufiyiin waaweyn oo dadka joornaalistayaasha ee waddanka sirtiisa haya. So joornaalistuhu inta badan xaaladda waddanka sida uu u og yahay uma sheego, isagoo ilaalinaya sharafka iyo karaamada waddanka inuu ilaalinayo, isagoo ugu danayna ma aha nimanka xukunka joogay maaha. Dee dalku waa idinka dhexeeya. Ninka madaxdaa beri waa tegayaa, ninka madaxda ah berito waddanka waa ka tegayaa isaga, kan wasiirkaa waa tegayaa, kan xildhibaankaa waa tegayaa, laakiin waddanka waa harayaa. Adigaa leh, carruurtaadaa leh, kuwa ay dhali doonaanaa leh. Marka waddanka sirtiisa sida ay u og yihiin suxufiyiintu bannaanka uma keenaan, waxbaa la kala reebtaa. Wixii macquula ayaa oo aan wax badan ahayn waa la sheegi karaa, laakiin waxyaabaha khatartaa lama sheego. Marka suxufiyiintan xogta badan haya ee Israa'iil xogteeda haya ee meelahay ka jilcan tahay haya ee wax kasta haya ayay Iiraan beegsatay. Markan yaab waayo, sidee ku soo gaartay, sidee ku heshaa laleeyahy? Waxay soo gashay macluumaadka taleefanadii usoo dhacday wariyaasha. Taleefonka haba loo soo dhacee, wixii ku jiray oo macluumaada iyo sirara lala baxay.
Mid ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, waa laysu sheegay. Waxaa la teleefonkaygii wixii ku jiro dhawaan, adiga teleefonkaaga xalayaa sheegay, ani saaka waa maqan yihin wixii ku jiray. War anigana aan fiiriyo, adigana kuma jiraan. Markii dambe sirdoonkii la wargeliyey, kuwii maaragtay qaabilsanaa la dagaalanka burcadda internetka ee hay-adda Shabaak sirdoonka qaabilsanaa la wargeliyey. Waxaa la ogaaday inay Iiraan soo dhacdayba meesha. Adduunka gantaal in la isku rido iyo daroon in la isku rido keliya ma ahanay leetahay Iiraan. Adinkoo guryihiina jiifaa macluumaadkiina xayuubay waan qaadanaya ay leedahay. Sheegayaablasaa ka socota. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixintan qoray. Wuxuu leeyahay kanaalka telefishinka Israa'iil ee la yidhaahdo 12 ayaa wuxuu sheegay warbixin uu leeyahay Iiraan waxay dhex gashay oo isku dayday taleefanada suxufiyiinta waaweyn ee Israa'iil. Haddaba waxaa arrintan waxaa soo bandhigay hay-adda amniga guud ee Israa'iil ee la yidhaahdo Shabaak. Hay-adda amniga dhanka la dagaalanka burcadda internetka ayaa sheegtay in isku dayo fara badan Iiraaniyiintu ay ku galeen qaar ka mid a teleefanada suxufiyiinta Israa'iil, iyagoo ujeeddaduna ay ahayd inay qaataan macluumaad sirdoon oo ku kaydsanaa qaar ka mid a suxufiyiinta xaaladaha amniga iyo siyaasadda Israa'iil ay hayeen. Ka warrama teleefonkaagii guriga kuu yaalay oo wixii sirahaagii oo dhan ku jireen ayaaba lala baxayaa meeshaan. Teleefoonkii guriga kuu yaalay oo waxyaabo badana iigu qarsoonoo waan haystaa aa lahayd ayaa inta lasoo dhex galaa la qaadanaya. Markaa laga feejignaado, khatar waay teleefonada. Waxyaabaha halista badan weligiina ha ku kaydsanina. Waa arkaysaan dadkii waaweynaa loo daadanaya adoo baarabarikowe. Maxaa u malaynaysaa meesha wax inta videoyaan qaaday teleefonkaygaa lagala baxay? Waxaan videogan iyo waxaan khatarta ah iskugu dhawaanin, teleefonkaagana ha gashanin. Telefoonkan haddii loo soo jeesto, waa loo soo jeesan maahane. Ragga khatarta hadday usoo galaan, waa loo soo daadanaa, waa lagala baxaa meesha. Wixii video iyo alaab kugu jirto dhan waa la qaadanaya, ayagoo banaanka yaalaa berita arkaysaa. Marka waxaan ma dhici karaan iyo telefoonkayga anaaba gacanta ku haystay, sidee loogu yimid? Iyo telefoonkan internetu ku xiray, internetkaasaa dad kale inta soo wada keenaya meesha. Hadduusan internet ku xirnayn, telefoonka qolofkiisa yaa meel yaallo, meel laguu soo raaca male. Laakiin marka adiga caalamkan galaad tiraadid oo adduunkii furatid, adduunkii dee dad badanaa ku jira oo khariban, waa lagu soo dhexgalaya. Marka sheekadana ha laga feejignaado. Maalmahana dee waxbaa la telefoon lagala baxay waxaasaan maqlaynay oo aan fiicnayn. Marka rag iyo dumarow, is ilaaliya, telefoonadiina waxyaaba khatar ah ku kaydinina. Waa ujeedaan raggii waaweynaa wuxuudii lala baxaya waaya. Marka warbixinta kale ee ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Yeman. Dagaaladii way sii kululaanayaan. Nimankii Xuutiga ahaa dekadii Mukha markii ay xireen oo la yidhi shalay 16 milyan lacag ku dhowaada khasaartay, dekadii waa fadhiisatay. Hadda magaaladii meelihii ay joogeen kuwan dowladda ayay beegsanayaan. Magaaladiiaa loo soo jeestaa magaaladaas. Marka hadda ka horna waa idiin sheegay, nimankan targetkooda magaaladan Mukha la leeyahay inay qabsadaan ay rabaan. Dekadii way soo xireen, hadda magaaladii ay rabaan kuwaan inay ka qaxiyaan, kadibna ay magaalada marka soo aadaan oo ay soo weeraraan, qabsadaan. Sababta marka ay u qaybsanayaan hore waa isu kula ogeen. Magaaladan waxay saaran tahay Baabal Mandab ay saaranta, 75 kilomitir ayay u jirtaa meesha marinbiyoodka adduunka oo dhan waxa maraan. Marka wax kasta oo ay ridaanaa gaari karaa oo maaragtay markabka ku dhuftaan. Marka meeshaasay rabaan pointskaas, qodob meesha oo muhiimka ah inay qabsadaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee hadda Yaman ka yimid saaki, waxay sheegayaan Xuutiyiinta waxay dib u bilaabeen inay beegsadaan magaalada la yidhaahdo Mukha, waxayna ku garaaceen sawaariikh iyo diyaarado drones ah ayay ku garaaceen. Warbixinta way sii socotay. Warbaahinta Yeman ayaa sheegtay maanta oo Axada in weerarada Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta ay dib u bilowdeen, iyagoo toos u weeraraya magaalada la yidhaahdo Almukha, iyagoo ku garaacaya sawaariikh balastiga iyo diyaarado drones ah. Haddaba laba gantaal ayaa la sheegay ugu yaraan inay ku dhaceen waddo meel ku dhow hay-adda ama shirkadda korontada Mid kalena waxaa la sheegay in uu ku dhacay xaafado ay dad rayida degan yihiin, sida ay Yamaniyiintu sheegayaan. Difaaca dhulka laga rido ee hawada lagula dagaalamo ayay isticmaalayaan ciidanka Yamaniyiinta si ay isaga caabiyaan diyaaradaha darooniska ay isticmaalayaan Xuutiyiinta, iyagoo markaasi kusoo weeraray afarta jiho ee magaalada la yidhaahdo Almukha. Waay marka nimankan marka Yamaniyiinta dowladda ahna Sacuudigay taageero ka helayaan, nimankan Xuutigaana dee waaba awlaadii Iiraan, iyagana jugtaasaa laysku hayaa. Marka ujeedada marka maxay tahay? Xuutigu sababta uu halkan ugu mintidayo magaaladan inuu qabsado waa magaalo istaraatiiji ah, waa fahmay. Nimankan iyaguna magaaladan maxay ugu mintidayaan? Sacuudigaa leh Baabalmandab inaa maraan rabaa nimankan, yaysan halkan soo fadhiisan. Hadday soo fadhiistaan waxaygu waa khalaas, waa ay dhamaatay. Marka meesha marka waxa ay Yamantu isku dilayaan waa Sacuudi dartiis. Ogaada, Sacuudi meesha inuu maro qolo rabta iyo qolo tiri ma soo mari karo, maxaasaa loo damiyo damley. Marka xaalku halkaasuu maraya. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay saakay caalamka. Haddaba barnaamijyadeena soo socda ayaynu akhbaaraadka kale ee soo kordha isku waraysan doonna haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.